Sheekada waxay ku bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Jason oo badda ka kalluumaysanayo. Markuu arko duufaan soo dhowaanaysa, wuxuu soo aruursanaya alaabtiisa oo guriga ayuu ku dhaqaaqay. Intuu jidka ku jiray, roobka ayaa bilaabay inuu da'o. Markuu guriga yimid, albaabka garaashka ma furmin, sidaa darteed gaariga bannaanka ayuu ku reebay. Jason wuxuu haystaa warqad badan oo biilal isdul saaran. Markuu gudaha guriga galo, wuxuu u tagaa eygiisa duqoobay si uu u salaamo. Xaaskiisa Anina way hurdaysay. Waxay dhaleen laba carruur oo kala ah Rath iyo Graham. Internetkoodana hadda wuu go'ay. Dildilacyo ayaa ka bilaabmeen qaybta hoose ee guriga. Ninkii dayactirka sameynayana wuxuu hore ugu sheegay runta. Aasaaska gurigooda aad ayuu u hooseeyaa, hoos ayuuna u quusayaa. Laakiin maanta qoyskoo dhan waxay isku diyaarinayaan inay u baxaan inay soo doortaan geedka Kirismaska. Rath ayaa isku dayeysa inay furto albaabka hore, laakiin ma furmaayo. Jason ayaa isagana isku dayey, laakiin weli albaabku wuu furmi waayey. Albaabka dambe ayaa sidoo kale sidaas noqday. Wuxuu isku dayay inuu albaabka garaashka furo, laakiin xitaa daaqad kastoo guriga ku taal ayaa dhaqaaqi weysay. Waxay u muuqataa meel kastoo laga bixi lahaa in lagu dhejiyey shay adag. Wifi-ga wuu damay, taleefoonadana midkooda signal ma qabanayo. Jason ayaa argagaxay, wuxuuna lugta ku dhuftay albaabka, laakiin weli wuu dhaqaaqi laayahay. Wuxuu qaatay bir, wuxuuna ku dhuftay miraayadaha daaqadaha, laakiin xitaa midaani way jebin weysay. Waxay u muuqataa in sidii biyaha roobka ay meesha ku dhejiyeen. Daaqad kastoo guriga ku taala waxay noqotay sidaas oo kale. Intaas kadib waxay ogaadeen in deriskooda iyagan ay guryahooda ku xaniban yihiin, laakiin nasiib wanaag haweeney lagu magacaabo Susan ayaa xilligaas ka soo laabanaysa orodkeedii subxalaha. Ninkeeda isagana guriga ayuu ku xanibnaa, sidaa darteed Susan waxay u carartay inay raadiso caawino. Iskuday kastoo Jason uu sameeyey wuu fashilmay. Qoyska oo dhanna waxay bilaabeen inay daawadaan deriskooda halkii ay wax kala qaban lahaayeen. Jason xitaa ma yaqaana magaca deriskiisa, sidaa darteed wuxuu u bixinayaa mid kasto magaca uu isaga samaystay. Mid ka mid ah deriska bannaanka waxaa u taalay doon. Intaas kadib xaafadoo dhan waxay bilaabeen inay qiyaasaan wax dhacayo. Ma dowladda ayaa sidan samaysay mise waa wax ay sameeyeen shisheeyayaal ka yimid meerayaal kale? Waqtiga cashada, Jason wuxuu qoyskiisa u sheegaa inay ammaan ku jiraan maadaama ay joogaan gurigooda. Habeenkan markay jiif isku diyaarinayeen, Rath waxay Jason u sheegaysaa in laga yaabo in roobka uu sabab u yahay. Roobka maanta daaya wuxuu u ekaa mid ka duwan kii caadiga ahaa. Aani iyadana way cabsanaysaa maadaama waalidkeeda xaaladan oo kale ay ku jiri karaan. Kaba sii daran, iyaga keligood ayay nool yihiin. Jason wuxuu tusayaa bistooladii uu soo iibsaday, taasoo aysan Aani waxba ka ogeyn. Wuxuu bistooladan soo iibsaday kadib markuu kuryooday riyo cabsi leh. Haddana wuxuu Aani barayaa sida loo isticmaalo. Jason wuxuu dalool ka qodaya albaabka, laakiin biyaha roobka ayaa mar kale dabooleen. Wuxuu isku dayay inuu guriga derbigiisa jebiyo, laakiin xitaa halkaas biyaha wuxuu sameynaya caqabad kale. Si kastaba haatee, hadda hawada si caadi ayay guriga ugu soo qulqulaysaa. Jason wuxuu fahmaya in wax kasta oo dhacay aysan ahayn wax bini'aadam uu sameeyey. Dildilaaca guriga ayaa bilaabay inuu sameeyo dhawaaqa dildilaaca, iyadoo aan arkayn in dildilaacyada ay sii fidayaan. Maalintii xigtay, isla markii roobku uu istaagay, waxay u soo carareen albaabka, waxayna isku dayeen inay furaan. Nasiib daro, wuu furmi waayey. Madadaal ahaan wax kaliya ay u haystaan waa qaar ka mid ah heesihii hore ee caanka ah ee uu qaaday Jason, DVD player duug ah iyo laba filim oo keliya. Dhanka kale, waxyaabaha daruuriga ah, haddii ay si taxadar leh u qaybsadaan cuntada, waxay haystaan ugu yaraan 2 bilood oo cunto ah. Waxay weli haystaan biyo, koronto iyo gaas. Ugu dambeyntii waxay ku hesheen inay wax kasta keydsadaan intii karaankooda. Maalintii afraad, carruurta waxay ka daaleen inay mar walba akhriyaan waxyaabo isku mid ah. Sidaas darteed Jason wuxuu baraya sida kalluunka loo calool bixiyo, isagoo u adeegsanaya kalluun bombal ah. Isbuuc ayaa sidaas ku gudbay iyagoo guriga ku xaniban. Nalalkii gurigana waxay bilaabeen inay biligleeyaan. Aani waxay bilowday inay keeyso iniinta yaanyada, iyadoo rajeynaysa inay yaanyada beertaan haddii ay xaalad kasii darto. Jason wuxuu ogaaday in guri kastoo agtooda ku yaal uu sidaasoo kale u xaniban yahay. Wuxuu wax badan la sheekaystay Master Richardson oo ah dhakhtarka ilkaha, wuxuuna ogaanaya in cuntada ay kasii yaraanayso. 2 isbuuc kadib, Rath waxay daaqadda banaankeeda ka aragtay shay. Wax kastaba ahaadee, sheygaasi wuxuu biyaha roobka si layaab leh ugu dhejinaya miraayada dusheed. Rath waxay bilowday inay ku ciyaarto. Maalintii xigtay, qoyska Jason waxay waqtigooda ku qaateen howlo kala duwan oo guriga dhexdiisa. Hadda waxay maalin kasta sameeyaan jimicsi. Waxay gubeen dhammaan biilashooda, qof kastana wuxuu u dabaaldegay Kirismaska. Xaafadoo dhanna way la dabaaldegayeen. Laakiin bil kadib, Rath waxay sheegaysaa inay roobka dhexdiisa ku aragteen noolo yaab leh. Graham isagana wuu arkay, inkastoo uu u maleynaya xayawaan iska caadi ah. Carruurta waxay ka daaleen cuntadan qallalan ee aan dhadhanka lahayn, waxayna diideen inay cunaan. Rath waxay sheegtay inay qof bannaan ku aragtay. Waxay isku dayaysaa inay la xiriirto, laakiin qofkan si dhib yar hadalkeeda uma qaadan. Jason wuu xanaaqay, wuxuuna u sheegaa in qof kasta uu gurigiisa ku xaniban yahay, sidaa darteed aysan jirin cid bannaanka joogtay ay arki karto. Jason iyo Annie waxay bilaabeen inay ogaadaan sida cirku uu noqday mid cad, xidigahana si fiican loo arki karo. Wax yar kadib, yey ayaa ka soo muuqatay bannaanka guriga. Dunida hadda iyaga ayay u muuqataa inay leeyihiin. Maalintii ka dambeysay Kirismaska, qof walba wuxuu furay hadiyadihiisa, laakiin hadiyadaha waxay ahaayeen waxyaabo dhex yaala gurigooda. Annie waxay haysataa buug loogu talagalay inay carruurta ku bartaan biyaanada, laakiin carruurtan ma rabaan inay bartaan. Sidaa darteed carruurtan waxay Annie siiyeen yaanyadii ugu horreysay ee ku guulaysatay inay beerto. Annie way ilmeysay iyadoo cunaysa yaanyada, laakiin isla markaas Rath ayaa daaqadda ka aragtay in deriskooda Master Richardson uu si lama filaan ah ugu dhacay dhulka isagoo miirbeelay. Cunto yarida awgeed muddo dheer ma sii noolaan karaan. Markay waxaasoo dhan arkaan, qoyska Jason murugo ayay dareemeen. Habeenkan xilli roobka uu da'ayo, Rath waxay ku ciyaaraysaa alaabteeda. Isla markaasna Susan ayaa daaqadooda miraayadaheed ka soo muuqatay iyadoo dhiig uu ka daadanayo. Rath waxay u carartay waalidkeed si ay u sheegto. Susan waxay isku dayeysay inay guriga soo gasho iyadoo ku qaylinaysa in qof walba uu dhintay. Nasiib daro, isla waqtigaas shay ayaa Susan gadaal u jiiday oo halkaas ayaa lagu dilay. Kuwaani waxay ahaayeen makhluuqaadka habeenkii oo keliya socda ee Rath muddadan oo dhan ay la hadlaysay. Banaanka iftiin aad u xoog badan ayaa qarxay, wax walbana way baaba'een. Isla mar ahaantaas Jason wuxuu fiiriyey sawiradii ay Rath sawirtay. Rath waxay sheegtay in sawiradii ay maalintaas sawirtay ay ahaayeen kuwo qurux badan. Waxay go'aansan in wixii hadda ka dambeeya markastoo roobku uu da'aya dhammaan daaqadaha daboolaan. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Rath ay ka laadlaado tiir ku dhex yaala guriga, dildilaacyadii guriga ayaa sii faafay. Daboolkii godka uu qaaca ka bixi jiray ayaa hoos u soo dhacay. Hadda waxay awoodaan inay godka qaaca oo dhan arkaan. Rath waxay sheegtay inay godkan uga bixi karaan guriga, laakiin aad buu cariiri u yahay. Nasiib wanaag iyada way deeqi kartaa, sidaa darteed iyada ayaa bilowday. Waxay sameeyeen wiish yar oo alaabta guriga ay ka sameeyeen, kadibna Rath ayay kor u direen, laakiin xitaa iyada halkaas ma deeqayso marka laga reebo gacanteeda. Nasiib daro, roob ayaa islamarkiiba bilowday inuu da'o. Sidaas darteed Rath dib ayay hoos ugu soo degtay. Wax yar kadib waxaan aragnay eyga oo xanuunsanayo. Daawadii way ka dhammaatay, xanuun daran ayuuna dareemayaa. Sidaa darteed wuxuu Aani u sheegay inay carruurta meel kale u kaxeyso oo TV-ga u shido. Intaas kadib isagoo oynaya wuxuu qaatay bistooladiisa, wuxuuna soo afjaray xanuunka eyga. Maadaama meydkiisa oo qurmaayo, waxay go'aansan inay ku qariyaan talaajada. Araayii ka soo haray talaajada deeqi waayeen, wuxuu damcay inuu gubo, laakiin ka hor intuusan gubin wuxuu banaan ku arkay yey. Sidaa darteed Jason wuxuu qaybihii soo haray ka saaray meesha qaaca uu ka bixi jiray si uu yeyda ugu soo qabto. Si kastaba haatee yeyda gugac ayay ka cabsatay, wayna ka orday meesha. Jason wuxuu mar kale arkaya dhaqdhaqaaqii yaabka lahaa ee biyaha roobka. Markii roobka uu mar kale da'ayay, wuxuu daboolay daaqadda, wuxuuna carruurta u sheegay inay isqariyaan, laakiin Rath ayaa u orday inay soo qaadato geedkeedii yaraa ee yaanyada ahaa ee daaqad ag yaalay. Isla waqtigaas makhluuq ayaa arkay. Jason wuxuu Rath ugu baaqay inay istaagto oo aysan dhaqdhaqaaq samayn. Nasiib wanaagna makhluuq ayaa ugu dambeyntii meesha isaga tagay. 3 bilood ayaa kasoo wareegatay. Carruurtan waxay bilaabeen inay dalbadaan cunto dheeraad ah. Rath waxay bilowday inay oyso iyadoo leh, "Maanta wax badan isiya, beri xataa aan gaajoode." Warwareeg badan kadib waxay go'aansatay inay qaboojiyaha furto, balse nasiib daro markii qaboojiyaha la furay gebi ahaanba eber ayuu ahaa. Dhammaan meelihii cuntada lagu keedin jiray waxba kuma jiraan. Cuntadii way dhammaatay, Aanina tabardar darteed ayay dhulka ugu dhacday. Rajadii qoyskan way burburtay, laakiin Jason wuu diiday inuu quusto, wuxuuna sheegay inuu xal heli doono. Isla waqtigaas Graham ayaa soo galay isagoo sida kalluunka yaraa ee aquariumka ku jiray. Qoyskoo dhan ayaa isqabsaday oo isku duubmay iyagoo cunaya cuntadoodii ugu dambeysay. Markaas indhaha Jason waxay ku dhaceen yeygii bannaanka joogay, fikrad ayaana ku soo dhacday. Jason wuxuu waxyaabaha yaalay garaash ka sameeyey dabin. Wuxuu hilibkii qaboojiyaha ku jira uga dhigay sad, kadibna dabinka ayuu godka qaaca ka saaray isagoo bannaanka dhigayo. Dabaco ayaa timid, kadibna hilibka ayaa cuntay iyadoo meesha isaga tagtay. Dabinkiina wuxuu shaqeeyey goor dambe, sidaa darteed Jason wuu hagaajiyey. Markii mar kale uu isku dayey, dabacadii ayaa dabinka ku dhacday, laakiin godka qaaca muusan u soo jiidi karin. Waa iska furtay dabinka, kadibna way carartay. Jason wuu niyad jabay. Aani waxay u keentay cunto iyadoo u sheegaysa inuusan wax cunin maalmo badan. Isla markii uu bilaabay inuu wax cuno, fikrad kale ayaa maskaxdiisa kusoo dhalatay. Wuxuu sameeyey dabin ka yar kii hore, wuxuuna gudaha u dhigayaa karooto si ay ugu noqoto sad. Markii dabagaalaha uu yimid karootada, Jason ayaa dabinka qabtay, kadibna godka qaaca ayuu usoo jiiday. Halkaas ayay ka bilaabatay habkii xayawaanada uga soo qaban lahaayeen godka qaaca. Qoyskoo dhan ayaa ku raaxaystay cuntada. Jason wuxuu jebiyey qayb ka mid ah dhulka guriga si ay Aani ugu beerto meel ka mid ah beer. Qoyskoo dhan ayaa ciidda wada qoday. Jason wuxuu sameeyey dabin loogu talagalay qabashada shimbiraha. Waxay sidoo kale sameeyeen nalal ku ifaaya dhirta. Dadkan waxay gurigooda u bedeleen shaleemo baabuurta laga daawado, waxayna bilaabeen inay filimaan daawadaan, laakiin markaas nalalkii ayaa dameen. Sheekada waxay u gudubtay 5 sano kadib. Beerihii Aani si fiican ayay u soo baxeen. Grahamna wuxuu bartay biyaanada. Rathna hadda way weynaatay, waxayna waqtigeeda ugu badan ku qaadataa qaybta sare ee guriga. Waxay halkaas ku dhejisay sawirka Mr Richardson. Bannaanka duurjoog aad u badan ayaa meel walba joogta, laakiin meelna lagama arki karo wax raada oo bini'aadam ah. Markuu roobka da'o, waxay daboolaan dhammaan daaqadaha. Aanina waxay xiiraysaa timaha Jason. Jason hadda dabinkiisa wuxuu ka dhigay mid si otomaatiga u shaqeeya, laakiin xaaladda guriga aad ayay uga sii dartay. Aani waxay dareentay in gurigeedu si dhaba hoos ugu quusayo, taasina waxay keentay in ciidda iyadan ay nabaad guurto. Muuqaalka xiga, Jason wuxuu dhammaan qoyska tusaya gaarigii uu dayactiray, laakiin shidaal ku jira ayaa aad u yar. Graham wuxuu u malaynaya in waqtiga ay midaani ku luminayaan, maadaama gaarigan uusan weligiisa meeshan ka bixi doonin. Odayga wuxuu sheegay inay shaqadiisa tahay inuu mar walba ku dadaalo badbaadada qoyskiisa. Si kastaba haatee, maanta markii roobka uu bilaabay inuu do'o, makhluuq ayaa soo gaaray albaabka guriga. Qof walba uu isqariyey, kadibna makhluuq ayaa albaabka furay oo gudaha soo galay. Graham wuxuu hortiisa ku arkaya albaabka oo furan. Dareeraha ka tifqaya makhluuq ayaana saameynaya wax kasta oo uu taabto. Aani waxay Jason weydiinaysaa bistoolada, kadibna waxay u dhaqaaqday inay soo qaadato. Makhluuq wuxuu baabi'inayaa dhammaan dalagii Aani ee beertay, isla markiina meesha ayuu ka tagay. Graham wuxuu isku dayay inuu albaab ka baxo, laakiin wuu ku guul daraystay. Rath waxay qof walba u sheegaysaa in biyo cusba leh ay ka tifqayeen makhluuqa. Isla waqtigaasna roobka ayaa istaagay. Jason ayaa u dhaqaaqay inuu albaabka furo, laakiin wuu ku guul daraystay. Rath ayaa Jason u sheegtay in wax dhacaya iyo waxyaabahan aysan ka imaan dhulka, balse laga yaaba inay ka yimaadeen badda, taasina ay tahay sababtay roobka u xakameyn karaan. Aani aad ayay ugu daashay xaaladan, maadaama dhammaan dhirtii ay beertay ay dhimatay, biyihii ay cabayeen way xumaadeen. Intaas kadib xayawaan yar ayaa ku dhacay dabinka, wuxuuna bilaabay inuu guriga soo galo, laakiin Rath ayaa si naxariis leh u sii daysay. Aani iyo Jason ayaa murmaayo. Jason wuxuu mar walba ku celcelinaya inay mar kale heli doonaan biyo iyo cunto, sidoo kalena ay xal u heli doonaan dhammaan dhibaatooyinkan. Aanina waxay ku andacoonaysaa in laga yaabay in noolahan ama makhluuqan uu mar kale soo laabto. Hadalkeedan waxay kusoo gabagabaysay in gurigan haddii aysan ka bixin ay halkan ku dhiman doonaan. Isla waqtigaas bahalkii yaraa ee Rath xoreysay ayaa qaniinay. Jason ayaa dilaya xayawaanka, laakiin qaniinyada awgeed caabuq ayaa bilaabay inuu ku faafo jirka Rath. Waxay u baahan tahay antibiotic. Markuu Jason arkay gabadhiisa oo xaaladan ku jirto, wuxuu weynayaa xakameynta naftiisa. Wuxuu fuulay gaariga isagoo xanaaqsan, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu ku jebiyo albaabka garaashka, laakiin wax kasta uu sameeyo gaariga ayaa burburayo, albaabkana ma dhaqaaqayo. Intuu gaariga ku celcelinaya albaabka, Jason ayaa madaxiisa ku dhufsanaya steerinka. Isagoo xaaladaas ku jiro, indhihiisa waxay ku dhaceen dildilaacyada sagxadda. Wuxuu birtii u haysta ku riixay mid ka mid ah dildilaacyada. Jason wuxuu bilaabay inuu cabiro dildilaacyada sagxadda ee guriga oo dhan. Aanna waxay mar walba u sheegaysaa inuu isdejiyo, laakiin Jason wuxuu raacaya dildilaacyada ilaa musqusha uu ka gaaray. Aani ayaa qabatay oo ku qasabtay inuu joojiyo, laakiin Jason wuxuu ogaaday in musqusha ay tahay meesha guriga ugu liidatay ee uu quusayo. Wuxuu jebinayaa sagxadda, waxayna gaarayaan dhuun bulaacad leh oo isku xirta dhammaan xaafadda. Guriga Richardson oo ah dhakhtarka ilkaha waxaa laga yaabaa inuu hayo daawada antibiyootika, laakiin Jason ma dhex mari karo dhuuntan yar ee bulaacadda. Sidaa darteed Aani ayaa ah qofka keliya ee isku dayi kara inuu dhex galo. Waxay hoos ugu direen iyagoo u dhiibaya qalab muuqaal ah oo lagala socdo xaaladeeda. Aani waxay sii dhex socotaa dhuunta, kadibna waxay heshay labeen dabacsan. Waxay riixday derbiga, wayna jebisay, ugu dambeyntiina way ka gudubtay. Isla waqtigaas Jason wuxuu waayay muuqaalkii kaamirada, wuxuuna isku dayay inuu isagana gudaha u galo godka. Nasiib wanaag, wax yar kadib muuqaalka ayaa mar kale soo laabtay. Guriga Richardson oo dhan wuxuu u muuqdaa sida inuu sannado badan daad ku jiray. Isla waqtigaas roobka ayaa bilaabay inuu da'o. Aani waxay heshay dhalo biyo ah, waxayna sidoo kale sariirta dusheeda ka heshay antibiyootika. Jason wuxuu u sheegay inay si degdeg ah ugu soo laabato, laakiin ka hor intaysan soo laaban makhluuqii ayaa halkaas yimaaday. Aani waxay bilowday inay soo cararto. Biyihii ayaa hadda buuxiyey dhuuntii bulaacadda. Aanina aad ayay uga naxday markii aragtay meydka Mr Richardson. Makhluuq ayaa iyadana gadaasheeda soo socda. Markii Aani ay dhuunta bulaacadda soo gaartay, makhluuq isagana si toos ayuu waddada cagta ugu soo haya. Aani waxay bisoolad ka riday xabado oo dhan. Isla daqiiqadii saxda ahaydna Jason ayaa Aani kor uga soo jiiday dhuunta. Wuxuu jebiyey derbiga si uu ugu daboolmo daloolkii biyaha uu ka soo galayay. Aani waxay dib ugu soo noqotay guriga, waxayna Raad siisay antibiyootiga. Nasiib daro, bistooladii godka ay uga soo tagtay. Hadda makhluuq wuxuu ogyahay halka ay joogaan, taasina waxay ka dhigan tahay in marka lagu soo weerari doono. Jason wuxuu soo jeedinaya in Aani iyo carruurta ku dhuntaan qaybta sare ee guriga, maadaama makhluuqan uusan garanayn in qof kale uu guriga joogo. Laakiin Graham wuxuu leeyahay, intee in leeg ayaan sidaan ugu noolaan karnaa? Haddii ay gudaha soo geli karaan, waxay ka dhigan tahay in anagana bannaanka u bixi karno, sidoo kalena waa la dagaalami karnaa. Aani iyadana way ku raacday fikraddan Graham, waa inay guriga ka baxaan. Sidaa darteed daaqadihii guriga oo dhan ayuu Jason ka qaaday daboolka. Waxay qorsheynayaan inay makhluuqa gurigooda gudihiisa ay ku xanibaan. Jason wuxuu diyaarinayaa dabin, qoyska oo dhanna waxay isku diyaarinayaan ugaarsiga. Qof walba booskiisa ayuu istaagay isagoo daaqadaha agtooda ku sugayo. Laakiin markaas biyo ayaa bilaabay inay guriga soo galaan iyagoo soo dhex maraya tubooyinka. Biyaha waxay sidoo kale ka soo galeen god qaaca. Dhinac kasta ayay biyaha guriga ka soo qulqulayaan ilaa ugu dambeyntii guriga oo dhan biyo uu noqday. Dhammaantood biyaha hoostood ayay galeen, laakiin weli waxay joogaan daaqadaha agtood, waxayna makhluuqa ugu yeerayaan inuu gudaha soo galo. Makhluuq ayaa ugu dambeyntii soo galay. Jason wuxuu diyaarsaday qaansidiisa birteed, laakiin fursad uu ku toogta ma helayo. Markaas Ani waxay shiday dhalo molotof ah, waxayna ku tuurtay makhluuqa. Makhluuqa dab ayaa qabsaday. Haddana Jason wuu arki karaa, laakiin nasiib daro falaarta ayuu la gafay. Makhluuq ayaana Jason kor u qaada oo meel kale ku tuuray. Ani waxay u tagtay Jason, waxayna ka soo saartay biyaha. Waa inay qaybta sare guriga gaaraan. Falaartan waxay ku dhegan tahay jikada, sidaa darteed Graham ayaa u tagay si uu soo qaado. Isla waqtigaas biyaha waxay bilaabeen inay buuxiyaan garaashka oo dhan, laakiin biyahan waxay dhulka hoostiisa ugu qulqulayaan dalool. Graham wuxuu tagay jikada, wuxuuna falaarta ka soo saaray meeshii ay ku dhegneyd. Isla waqtigaas Jason wuxuu dalool ka sameeyey sagxadda si uu kor ugu soo qaado wiilkiisa. Intaas kadib wuxuu hoos u riixay makhluuqa. Qof walba wuxuu gaaray qaybta kore ee guriga. Jason wuxuu isku diyaarinaya inuu mar kale toogto, laakiin biyaha waxay sidoo kale hadda buuxiyeen qaybta sare ee guriga, iyagana halkaas ay ku dhex xaniban yihiin. Isla markii makhluuquu soo gaaray halkaas, waxay jiidaan xariga kaasoo kicinaya gaarigii ku jiray garaashka. Jason ayaa toogtay makhluuqa, wuxuuna bilaabay inuu gadaal u jiidmo. Dhammaan biyihii waxay si xoog ah ugu qulquleen garaashka, kadibna waxay ka baxeen daloolkii dhulka ka samaysnaa. Dadkan waxay ku guulaysteen inay makhluuqa dabin ku qabtaan. Jason wuxuu mindi tusayaa makhluuqa, wuxuuna ku amraa inuu albaab furo. Si kastaba haatee Rath ayaa joojisay, iyadoo u sheegaysa inuusan dilin. Isla waqtigaas Jason wuxuu xasuustay hadalkii Rath markii ay yareed, kaasoo ah in makhluuqyadan uu ku jiro mid wanaagsan. Makhluuq ayaa sidoo kale Jason u muujinaya inuu mindida hoos u dhigo. Jason wuxuu sii daayay makhluuqa, wuxuuna iska tuuray mindida. Makhluuq ayaa markaas albaab furay. Markay bannaan ku baxeenna makhluuqaad badan oo kale ayaa soo hareereeyeen, laakiin makhluuqan ayaa sii daayay oo makhluuqaadka kale ku amray inay ka fogaadaan. Isla waqtigaas gurigooda ayaa dhulka hoos ugu dhacay oo gebi ahaanba quusay. Roobkiina ugu dambeyntii wuu istaagay. Rath oo markii ugu horreysay xorriyaddeeda heshay waxay bilowday inay sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ku orodo. Qoyska oo dhan waxay fuuleen gaariga dushiisa, waxayna daawanayaan makhluuqaadka oo dib ugu laabanaya halkay ka yimaadeen. Qoyska Jason waxay qaateen doonta deriskooda, waxayna ka tageen meesha. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kale nagu soo biir. Waxaynu obolanaa filimka xigay mid xiiso badan. Maca asalaama.